Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebbe ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa kulan ku yeeshay dadka cabanayay dowladda federaalka Soomaaliya oo guryahoodii ka barakicisay iyo weliba xubnaha mucaaradka reer Muqdisho ee uu horkacayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed.
Shalay waxaan lahayn haddii la yidhaha Farmaajo asigana soo baxaan
Dadka halkaasi ka hadlay ayaa quus ka muujiyey dowladda Madaxweyne Xasan, iyaga oo mucaaradka u soo jeediyey in loo daato Madaxweyne Xasan islamarkaana aan la sugin 15-ka May. Sidoo kale waxaa iscasilay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo la taliye sare u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan. Bii lasoo dhaafana waxaa sii badanayay saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh ee garbihiisa ka baxayay. Sababta keentay ayaan eegi doonaa iyo weliba iscasilaada Cabdullaahi Maxamed Nuur waxay ka dhigan tahay iyo weliba shirka mucaaradka iyo dadka ka cabanaya dowladda ee Muqdisho ka dhacay xaaladdu halka ay maraysa ayaan eegi doonaa.
Maadaama ahay oo ifowsiyo diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin? Aniga koow ahay.
Saaxiibka Jaamaca dhinacayga fadhiya, soo dhawaada saaxiiba Jaamacad baan ku soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, maaha markii ugu horreysay oo xubnaha mucaaradka reer Muqdisho iyo ay kulmaan dadka cabanaya. Bal soo dhawow oo maxaa cabashadan soo celceliyey?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Waaya.
Cabashadan dee saddexdii sane lasoo dhaafay, sanadkii hore marka laga reebo, yacni 22-kii laga soo bilaabo 23-kii up to now way soo taagnayd cabashadu, oo maxaan ku idhahdaa to kolba marxalad bay maraysay, wayna kala cuslayd. Hadda meeshii ugu dambeysay ayay taagan tahay. Dhibaatadii Xasan Sheekhna waxay saamaysay qof kasta oo Muqdisho ku nool bay saamaysay. Albaab kaste oo Muqdisho ku nool ama waxaan jeeda Muqdisho ku yaala ayay garaacday. Waxaynu arkaynay dhacdo cajaa'ib leh oo shalay dhacday magaalada Muqdisho, in guri iyada oo dadkii hurdaan cagaf lagu qaaday, la dumiyey.
Astaqfirullah, dadka lagama kiciyo miyaa guryaha? Toosa lama dhafiya adiga
Ya, waa mucjize eh. Gurigii oo la jiifo ayaa maxaan ku ahaa cagaftii dardartay. Meeshii unbaa dadkii kasoo kakaceen, dadkii oo meeshii ahaa, qaar kalena waxaa weeye waa kula jireen.
Mid laga soo bixiyay, dhagaxyada
Yacni waa heerka ay gaadhay in dad bani aadama oo jiifa guryahoodii cagaf la geliyo oo xagga kale ay uga baxdo, oo yaa ku jira iyo yaa jooga midnaba aan la dhihin, la yidhaahdo dardarsiiya. Waa yacni heerka ugu xumaa ee bani aadan u gaari lahaa wey heerka ay gaadhay. Albaab kastay marka garaacday masiibadan ama mashaqadan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay maxaan ku idhahdaa magaalada Muqdisho ku hayaan ama ka wadaan. Cabashadii marka maadaama ay yacni xadka ka baxday, xadhga goosatay oo albaab kasta ay gashay, waa kuwii madasha ama golaha samata bixinta ama mucaaradka Muqdisho ku sugan yani ay indhowaalaba wadeen kulamo ay la yeelanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Dabcan kulankani wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey ee ay la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Ergo ama xubno ay iska soo xuleen degmooyinka gobolka Banaadir, dadkii guryahooda la dumiyey ee la barakiciyey ayay la kulmeen, oo maxaan ku idhahdaa to wakiiladii dadkii guryahooda la dumiyey. Dee waa dareemi karta, aad bay u badan yahay. Marka dabcan waxaan filaya degmadiiba laba, saddex, afar qof baa ka imaanaysay. Dadkaasi yacni waxay soo bandhigeen dhibaatadii gaadhay, marxaladda hadda ay ku sugan yihiin, sida ay u dayacan yihiin, ay baylahda ugu yihiin, maxaan ku idhahdaa to dhaxanta iyo qabowga xilli roobaadkan aanu arkayna magaaladii Muqdisho ahayd oo daadadku ay wararac leeyihiin, oo meelaha qaarkoodna dee ayba isu bedeshay webiyo oo kale yay banaanka u yaalaan oo biyaha dhex jiifaan. Maalinkiina waa milic, habeenkiina waa dhaxan, roobkiina waa shubayaa. Soo maadan garan?
Waaya.
Nus milyuun dad ah ayaa guryahoodii laga dumiyey oo la barakiciyey, ayaa dayacaas ku jira maanta. Dadkii marka noocaas ahaa wakiiladooda ayay la kulmeen, maxaan ku idhahdaa to mas-uuliyiinta mucaaradka ee hogaaminaya Shariif.
Dadku marka maxay Waxyaabo badan oo dhibaatooyin ay dadku sheegteen, odayaal waaweyn oo in la garaacay oo la xiray sheegaya baa jira.
War dadku ilmada ma ceshan karayaan. Dadku marka ay dib ugu noqdaan xusuusta wixii ay mareen iyo wixii ay maxaan ku idhahdaa to muteen ee dadkii iyagu ay maxaan ku idhahdaa to u arkayeen madaxdooda ay kala kulmeen, dadki qaar baa mataqaya, hunqaacada iyo maxaan ku idhahdaa to ilmada iyo oohinta isku darayaan. Yacni waa dhacdooyin argagaxle oo qof walba goonidiisa u qabsatay. Tiibaa marka yacni ay dhegeysanayeen.
Runtiina dadku waxyaalaha ay ka hadlayaan marka aad dhegaysato, adiga bini aadamka ah yani waxaad dhegaysan karta ma aha. Dad waayeela oo odayaal ah oo hooyooyin ah oo maxaan ku idhaha sano 80aad 90aad ku jira oon haba yaraatee la ixtiraamaynin oo aan loo naxariisanaynin oo aan loo turaynin oo aan loo dhimrinaynin, ee maxaan ku idhahdaa tukii soo gaadha qoriga baadkiisa ula dhacaya, cagaftuna ay sii jiidhayso, gaariga maxaan ku idhahdaa booliskuna uu turiska kusii qaadayo, oo iyaga oo aan xitaa la bixin majarafad, yani maxaa ku guryihii laga dumiyey, meel cidlaa carruurtii gacanta ka qabsaday. Yani waa masiibo mucjizo ka weyn oo ku dhici lahayd bini aadan yani ma jirto. Qofku yani inuu silic ku noolaado, inuu dhintaa u dhaanta. Yani nolosha qaarkeed, nolosha hadda ay ku sugan tahay Muqdisho, gaar ahaan dadkii barakacay, geeridaa u dhaanta, sababtoo ah meeshaasa Ilaahay ku asturi lahaa.
Mid ka mid a dadkii waayeeladaha ee maanta mucaaradka la kulmay wuxuu yidhi Xasan waagii hore la dooranayana waan diidanaa, hadda markii dambe la dooranayana xildhibaanada intaan raggii dooranay la hadlaan ku ninkan hanu doorana waan aqaanaay. Haddana wuxuu yidhi intaasoo jeer baa la xidhay oo la idilay, maantana waaban xanuunsanaaya. Markii la yidhi mucaaradkii baa lala shirayaa, meesha aan ku agdhintay meesha aan ku agdhintay genyaan yidhi buuri.
yaan soo maxaa saamaha soo qaad,
Wuxuu kale u raaciyey Xasan uu soo baxay buu yidhi horta dad muslim tahay, inaad muslim tahay buuba shaki kaga jiraa buuri. Heerkaasaa la gaaray. Soo dhawow.
Yani waa dhacdooyinka dadka qaarkood ay ka sheekeynayaan. Yani Xasan runtii isagu hadduu si gaara u yaqaana, annagu si gaara umaana aqoonin, oo wixii aqoonaha gaara waa meesheeda, laakiin annagu xilligii yani la dooranayay waxaa loo arkayey markaa maamulkii jiray ama hogaankii jiray in uu maxaan ku idhahdaa to dhaamo yaa loo arkayey. Inaanu khayr badnayn waa la ogaa, laakiin inuu dhaamo oo uu yahay nin aqoon-yahana, professora, maxaan ku idhahdaa to PhD qaatay oo macallin soo ahaa magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya guud ahaan, xilligii adkaa kusoo noolaa, dadkani yani boogahooda damqanaya, oday og wax badan yani xeerin doona, mucaaradnimo soo maray, madaxweynenimo soo maray, wixii yani xilligan ka dambeeya wanaag baa laga rajeynayay oo laga filayo. Waxaa yani loo arkayey isagoo ka faa'iidaysanaya khibradihii madaxweynenimo iyo tii ka dambeysay ee mucaaradnimo inuu Soomaaliya meelsan u horqaadi doono, in uu ammaanada ay ummadda u dhiibatay uu ilaalin doono oo uu yacni ku xisaabtami doono sharaf iyo inuu ka tago credit iyo maxaan ku idhahdaa magac iyo sumcad, oo uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ama muwaadinkii Soomaaliga ahaa ee ugu horreeyey laba goor madaxweyne noqda oo dalka Soomaaliya yacni laba muddo xileed yacni ku hogaamiya doorasho xor iyo xalaala oo lagu doortay. Dadku saasay u arkayeen. Isna dee nin hawli qabyo ka tahay buu ahaa, de qalbigiisana anagu kumaanaa jirin. Ilaahay baa og yani maxaan ku idhahdaa to waxa quluubta ku jira iyo maaragtay khaainnimada, isha wax khiyaamaysa iyo qalbiga wax dhagraya iyo dhibaatooyinka yani gudaha qofka ku jira dadku ma maxaan ku ma arki karaan, laakiin qolofka kore iyo qayladhaantii faraha badnay iyo baryadii xaddaafka ahayd caloosha uu naga soo riday, waaban anigu ilmeeyeyba habeen uu dadka la hadlayay oo lahaa, Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliya mar kale ee aamina uu lahaa, waa idin baryayaa, waa idin tuugayaa, calooshaaba iga soo dhacdayba aniga axadkiisaa u baryootamay, dee balaayuu qarsanayay. Qabyadii aynu moodaynay inuu khayr qabyo ka yahay iyo odaynimo, dee masiibaa qabyo ka ahayd oo ummadda Soomaaliyeed la maagana. Waa qof qalbi xun, waa qof maxaan ku idhahdaa cuqdad iyo naxli iyo xumaan yacni soomaalinimada iyo dadkeeda uu u qabo, yacni qof ay ku jirto ka buuxda weeyaan. Tii buuna fulinayaa. Ninkan yidhi waa aqaanayna, dee isaga maxaan ku idhahdaa to kolley codkiisa horey looma maqlin. Mid ka mid a gabdhaha meesha joogay waxay ku dhaaratay, wallaahi bilaahi inaan naasugayna, halkaasaan ugu tegaynaa bay tiri, kitaab jaamac ay ku martay 15-ka May haddii la gaadho, wallaahi halkaasaan ugu tegaynaa bay, inaanaan dibna u noqonayn.
15-ka May. Odayna soo ka hor baa loo dhadhacu yidhi.
Ya ha, dee waa dadkii waxa weye naftiibaa haysa, waraabadaalay dariirtiisaa loo tagaa. Muqdisho waxa waaye waa kax bay taagan tahay, meeshii ugu dambeysay ayay taagan tahay. Qofka bani aadamkaana lagama dabageeya bahasha.
Dowladdu madana maxay la aamusanta dowladda?
Maaha dowlad meesha kama jirto.
Dadka ma loo jawaabo?
Maya, dowlad meesha kama jirto. Haddii dowladay jirto, dowladdu habkaa uma shaqayso. Ma aha dowladnimadu nooca ma aha. Meeshan nin baa maxaan ku idhaahdaa ku baashaalaya oo isagu waraaqa qortay oo dastuur ku sheegtay, dad isagu uu leeyahay Oo aan Ilaahay ku xidhnayn, isaga ku xidhan, oo aaminsan irsaaqdii oo dhan inuu isaga soo marinayo, yacni maxaan ku idhaahdaa, tana wuu helay. Soo maadan garan?
Waaya.
Dadkaas madiidinka u ah ee maxaan ku idhahdaa uu haysto iyo maxaan ku idhahdaa kuwo siyaabo kala duwan ku taageeraya ayaa u sacbinaya, laakiin ma aha dowlad, waa koox maafiya ah oo khaa'imiina oo Ilaahay ka furtay oo ummaddii Soomaaliyeed magaceedii iyo muunadeedii iyo maxaan ku idhaahdaa martabadeediiba dhulka la galay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa bedel khayr qabo oo degdega inuu keeno. Ummadda Muqdisho ku noolna waxaan leeyahay, calaacal iyo cabasho iyo hadal Xasan Sheekh yacni wuu ku raaxaystaa. Yani waxaa jira bani aadamka dad yacni ay xanuuna ku dhacaan. Xanuunadaasi qofka markay ku dhacaan, waxa uu jeclaanaya inuu arko wax la dhibaatayn, dad la dilayo, dad la qalanayo, dad la cunayo, dad laga oohinayo, dad la silcinayo. Waxaasuu yani maaragtay yuu ku raaxaysanaya. Markuu daawado qof cabaadaya oo dhawaaqaya oo barooranaya, yuu gam'ayaa. Inta ka horeysa ma gam'ayo. Xasan marka yacni xanuunadaas, weliba midka waraabowga la yidhaahdo, yaad moodaa inuu hayo, in waraabow ku dhacay oo maxaan ku idhahdaa uu ka helayo dhibaatada dadka ku raaxaysanayo yaa inooga muuqanaysa. Marka ninkan ku raaxaysanayo oohintiina iyo baroortiina iyo cabashadiina iyo calaacalkiina, yani intaa in ka badan looma sii caban karo, looma sii calaacali karo shacabku. Waxaa fiican intaan laba gaadhin 15-ka May inta is aruursadaan iyagoo 2000, 3000, 4000 ah, in ay maxaan ku idhahdaa Daljirka Dahsoon iyo inta udhaxaysa Sayidka inay gabradaan. Xageeba uu mari mise meelaha dhexe Florence meel dhihi jiray rid ka furteen baan u malayn, iyo 15-ka May iskuulkii Sheekh Suufi sare, labada meelood wadooyin waa ku yaal, iyagana xidha baar bulsho iyo inta udhaxaysa 15 May hala gooyo. Xaggaana maxaan ku idhahdaa jidkii aadayey Wardhiigley, iyadana maxaan ku idhahdaa ka fadhiista. Meel walba ha la dhoobto meel, yani haddii meeshaa la dhoobto dadku waa soo badanayaa, waa isku imaanayaa. Haddii laydin xabadeeyo, dee 1000-kii qof hadday 100 ka dhimato, 900-ka ee kale maxaan ku idhahdaa ay badbaadaan, kana meesha laga bixiyo, waa wax weyn wey, waa faa'iido. Qof noolaanaya ma jiro. Yacni dadkan xorriyaddii baa maanta qof Muqdisho jooga oo hadli kara haba yaraatee ma jiro, hal qof ah oo hadli kara. Waxaan arkayna meesha xafladdii loo qabtay wadaadka ugaaska, waxaa la yidhi siyaasad lagama hadli karo. Haddana dadkii way burqadeen. Dadku biyay cantuugsan yihiin, ciil bay halkaa joogaan garhka ah. Soo garan? Dee qof garhka jooga oo xakamaysnaa oo maxaan ku idhahdaa ku hayay oo iscelcelinayay, janisar hadduu helo waa iska burqanaya isagoon is ogeyn. Dadka qaar badan kumayna talagelin inay hadlaan. Markii uu ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble uu yidhi hadalkii maxaan ku idhahdaa 19 beri iyo 6 saac baa ku hadhay, sacabku intee in la eg buu dhacayay. Yacni waa loo quusgooyey.
Xasan.
Haa, hadduu dareen iyo damiir leeyahay, halkaa ereygaas sacabki shab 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 3 daqiiqu toos soconaya sacabku, oo yacni meesha siduu hadalka ugu dhiiraday iyo sida uu maxaan ku idhahdaa makaankii ku habboonaa uu uga jeediyey yaa lagu sabcinayay iyo sida loo nacay ibliiskan meesha fadhiya. Soo garan? Kii dheeraaba inta soo istaagay, muxuu magaciisa horta?
Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha.
Maxamed la dhahaa. Kaas soo istaagay wuxuu yidhi muxuu ahaa likulli yani maxaan ku idhahdaa to maqaamin maqaal, likulli maqaamin laha maqaal. Yani madal kaste waxay leedahay hadal bay leedahay, oo hadalka ka wanaagsan ee meeshan laga dhihi lahaa muxuu ahaa?
Maka Roob.
Ka Roob lahaa hadal ka wanaagsan.
Ma ula jeeday macnaha xaflad ugaas wey, xafladda Roob ma ula jeeday ra'iisul wasaaruhu?
Afdaluljihaad ma taqaanaa horta? Afdaluljihaad baa layidhi, yacni waa qofka xukun jaa'ira ama maxaan ku idhahdaa hogaamiye mujrim ah oo hadal xaq ah ama run ah laga yidhaahdo hortiisa. Soo ma garan? Yani afdal jihaad kalimatu lxaqi cinda suldaanin jaa'ir. Hadalkii ugu wanaagsanaa ee ugu qiimaha badnaa ee shacabka Soomaaliyeedna dhiirigeliyey, kooxdan maafiyada ana ku noqday waran wadnaha kaga dhacay, yuu kashi yidhi meesha ninka la yihahdo Maxamed Xuseen Rooble waa geesi, waa haliyey, taariikhdaana qori doonta.
Hey, waaye, si fiican aan kuu fahmay marka.
Madasha marka waxaa weeyaan dee hadalka keliya ee meesha ka soo baxay yuu ahaa, waxa kaloo hal bacaad lagu lisay bay ahaayeen.
Waayo, kulankan hadda dadka cabanayay iyo mucaaradka dhex maray, mucaaradka dabcan waa hadleen dhowr, waxaa weeye hadallo muxuu ahaa, Shariif wuxuu yidhi waan diiwaangelinaya buuri cabashooyinka. Cabdikariim Xuseen Guuleed wuxuu yidhi 15 May haddii la gaaro odayga waan qabanaynaa ahaahe, shacabkii oo diyaar ma tihiin buu yidhi.
Waa ku yaacaynaa.
Rag kalaa meesha ka hadlay. Marka cabashadoo la diiwaan geliyey iyo 15 May markii la gaaro Xasan in loo qabto maxay soo kordhinaysaa?
Walaal, Cabasho oo la diiwaan geliyo aniga hadda dee ima muuqato si loo diiwaan gelin karo, sababtoo Muqdisho o dhan baa cabanaysa. Muqdisho 3 milyan oo qof baa ku nool baa la yidhahdaa. 3da milyan markii laga reebo yacni 1000 qof, 1000 qof, yacni 2,999,000 oo qof cabashadooda yaa maxaan ku idhaha diiwaan gelin kara? Muqdisho dhan baa cabashada la diiwaan gelin karaa?
Inta laga
Lama diiwaan gelin karo. Cabashada diiwaan gelinta waxaa inta la iska daayo sidii odaga meesha looga soo jiidi lahaa waa in loo dhaqaaqaa oo ay talada iyo arrinku ay noqoto yacni maxaan ku midaan la sugin oo maxaan ku idhaha ay noqoto keliya shacabka in la abaabulo, shacabka in la soo kiciyo oo mas-uuliyiintu ay hawl qaybsadaan oo dadka yacni idaacada hadda laga hadli karaa ma jiraan. Dadka Facebookana in lagala hadlo iyo baraha bulshada yaa muhiim ah. Magaalada microphone lagu qaato oo maxaan ku idhahdaa to la yidhaahdo soo baxa oo hal mar ah la gabrada meesha. Haddii si kasta dhibaatadu ay u badato, 1000 qof ma ku dhimanayso. Mudaharaad salmiya dadku markay usoo baxaan, indhaha adduunkuna way arkayaan, soo ma garan? Cadhada iyo gadoodka shacabkuna waa sii badanaya.
Waaya, Cabdullaahi Maxamed Nuur oo la taliya madaxweyne Xasan u ahaa yaa is casilay. Mar loo arkayay Mar baa waxaa loo arkayay inuu yahay musharaxa Xasan uu wato meesha la dhihi jiray Hirshabelle.
Kaas hore u casilaa.
Soo dhawow, inay kala tageen qoraalkiisa ka muuqataa isagii Xasan.
Ma si cad buu waxa uu sheegay in uu iska casilay yacni xidhiirkii isagii Xasan Sheekh ka dhexeeyey, noocu dooniba ha noqde, hadduu JSB ahaa, hadduu maxaan ku idhahdaa mid qaraabanimo ahaa, hadduu mid la taliyanimo ahaa, hadduu mid saaxiibtinimo ahaa, wixii o dhan waa iska casilay buu, waa dhigay, halkaasaan dhigay. Soomaadan garan? Maalmaha inagu soo foolle ayaanan faahfaahin doonaa buu yidhi halka aan u jahaysanayo, maadaama xaaladda dalku ay tahay mid meel halisa maraysa, muddaxileedkii kooxdii aan la shaqaynayeyna uu gebagaba yahay, wax walibana ay halis iyo khatar badan yacni marayaan. Yacni siyaasadda dib baan maxaan ku idhahdaa iyo qorshahayga iyo halka aan ka degi doono dib baan kasoo gudbin doonaa buu yidhi. Wakaasaa.
Marka iscasilaadiisan rag badan oo dabcan dee madaxweynaha garabkiisa ahaa oo saaxiibadii ahaa meesha ka tegey, waxaa ka mid ah Odowaa, xogeyihii JSB ah, waxaa ka mid ah Sanbaloolshe, ninkana ku jira, kuwo kalaa dabcan jira. Marka in madaxweynuhu saaxiibadiisii ugu dhowaa ay ka tagaan, maxaa loo arki karaa?
Sidii shaahi Eeraan fadhiya shacabku kaa yacma maqashay waa laga ka fiiri. Xasan ma garanayo anigu kuwa ay yihiin, dad baa been u sheega. Somaadan garan?
De ami madaxweynuhu maskaxdiisa ku socdaa.
Dabcan waxan oo indha adayga fiiri, waxan oo indha adayga iyo waxan oo maxaan ku idhahdaa to isdhariijin ah iyo waxan oo isla qumanaan ah, u malayn maayo inay keligii ku tahay. Hadday keligii ku tahayna de waa qof waraabow qaba oo qof miyir qaba oo caadiya ma aha.
Laakiin de Sanbaloolshe xitaa wuxuu sheega uu yidhi anuu aan is eeda buu yidhi.
Hahe, ha anuga muxuu isku eedayaa dee? Is eedbe.
Yacnihi aniga oo anaa Waxaan aniga aan go'aansadaan ku soconayaay, cidna wax ma weydiinayo.
Is eedba.
Idinku waxa weeye hawlihiina iska wata.
Oo yani la taliyayaasha iyo waxaas oo dhan shilimaantiina qaata.
Ma jirto.
Waad kolley dee waa aragti, laakiin maskax caafimaad qabta iyo caqli fayow midna meesha ma yaalla, kamana muuqato. Soomaadan garan? Waana laga kala yaacay oo hadda Xasan waxa ku soo hadhay waa in yaroo xaafadda ah oo shakhsiyaada oo iyagu aan rajo kale lahayn oo aan Soomaaliya inay dhexdeeda wax ka noqdaan aan rajo ka qabin, qaarna ayna caqligood iyo cilmigoodba lahayn. Kuwa caqligeed ama cilmigeed lahaana yacni horay qaar badan oo ka mida loo soo tijaabiyey, iyo kuwo iyagu isyasaya oo iyagu maxaan ku idhahdaa aan isu arkinba inay dad caadiya yihiin oo inay masaakiin yihiin isu arkaya oo irsaaqda Xasan mooyaane mid kale aysan helaynin. Dad noocaasaa kusoo hadhay, soomada garan? Dadkaasi waxay isugu jiraan siyaasiyiin, waxaa ka mid a culimo, waxaa ka mid a odayaal dhaqan baa ka mid a. Haddii magacyadooda la sheeg sheegana, kow waxaa ka ah Cali Maxamed Geedi, waxaa maxaa Xundubey ninka la yidhaahdo, Madaale, Maxaan ku idhaahdaay to abaabul, waa Xaadoole, dadka noocaasa ha kusoo Iyo Muungaab, dadkaasaa kusoo hadhay.
Muungaab.
Soo ma garan? Waa dad iyaguna yacni aan aaminsan in aysan yacni meel kale wax ka helaynin, cid wax u dhiibaynaysana jirin.
Xasan marka Wuxuu haya.
Irsaaqdii isagaa u haya iyo noloshiiba. Waase iyagu aaminsan yihiin in Ilaahay abuurtay oo Xasan hortiina ay noolaayeen, gadaashiina ay nololi jirto. Yani kama dhaadhacsana, sababtoo hadday ka dhaadhacsan tahay waa laga arki lahaa. Waa dad waaweyn oo muddo kara. Cali Maxamed Geedi waa siyaasi dalkan uu soo xukumay, soo ma aha? Maxaad u malaynaysaa marka? Bal adigu qiyaas, maxay tahay waxa uu ku taageeri karaa Xasan Sheekh? Muxuu ku taageeri karaa?
Dee dowladda hore Farmaajo u taageersanaaye.
Ii kaadiyey, taa wax unbaa lagu taageeri karay. Xoolaha ummaddaa ka nabad gashay, ummaddaa ka nabad gashanay. Soomada garan? Farmaajo isagu keliya wuxuu uun rajaynayey xogaa qaabka meesha aad kusii joogi karto, laakiin dhibaatana dad uma geysan, dalkana dhibaato uma geysan, shilin lacagana kama dhicin, kama xoogin, kama xadin. Soomada garan? Kan laakiin maxaa lagu taageeraya maanta? Boqolaal ehelada iyo qaraabada Xaadoole miyuu ahaa odayga ay isugu dhowaayeen Ha, adeer baan u ahay lahaa, yaa gurigiisii la dumiyey.
Xaadoole.
Waa u dacwoonay buu yidhi. Oo waxba igama gelin, war anaa ku dhashay, 90 jir baan ahay. Xaadoolena wuu og yahay, halkanuu iigu imaanayay markuu baahan yahay oo anigu aan maxaan ku ahay 20-ka shilin iyo 10-ka shilin ku siin jiray. Soo hada garan? Gurigaygii booskii aan ku noolaa oo aan meel iiga dambaysa jirin yuu maxaan ku idhahdaa yaa layga qaaday oo cagaf layga geliy, cidladaasaan fadhiyaa buu taagan yahay. Xaadoole adeer u ah, ogow. Cali Geedi waa sidoo kale. Odaygii ahaa maxaan ku idhahdaa to muxuu ahaa Awajiisna waa kii aad ogeyd. Ilaahay ha laga boqo, maalinkaasoo xasuustay cabsida Ilaahay, waa la iska wada daba keenay. Qof kasta oo Muqdisho jooga iyo marka maxaan ku idhaha masiibadani yay saamaysay. Kuwa marka taageersan ee aragtidan kula socda waa kuwa aan yacni kalsooni nololeed iyo mid nafeed iyo mid shakhsiyadeed iyo mid islaamnimo oo Ilaahay xaggiisa ah aan qabin eh u malaynaya Xasan oo sii jooga inay anfacadooda iyo irsaaqdooda ku xidhan tahay. Waxaan leeyahay marka Xasan hortiina waad noolaydeen, gadaashiina waad noolaanaysaan. Waa odayga bakhaylka ahan waxba laga helaynin, wuxuu idin siinayo waa wixii maxaan ku idhahdaa magaca Soomaaliya lagu keenay ama hooyo Soomaaliyeed canshuur lagaga soo qaaday. Isku xishooda, ka hadha, ka hadha oo kacdoonka raaca. Shacabka reer Muqdishona waxaan leeyahay, sida aad maanta u dhaarateen uga dhabeeya dhaarta, oo gabdhaha iyo hooyooyinka iyo caruurta iyo agoonta iyo dadka maxaan ku nugulka ahi ha soo baxaan oo ha soo dhoobtaan maxaan ku idhahdaa meeshii laga geli jiray madaxtooyada ee Radio Muqdisho iyo udhexaysay albaabka madaxtooyada. Halkaa soo dhoobta, dhanna ha u dhaafina. Halkaa haddii laydinku dilana ehlu jannaad tihiin insha Allahu tacaala, oo annaga Ilaahay idinka rajaynayna. Haddaad ku dhaawacantaana Ilaahay waa idiin booga dhayi doonaa, dhibka iyo xanuunka waa idinla qaybsan doonaa. Soo baxa, odagaan isdhaafsha masiibada ahe meesha fadhide madaxa idinkaga duuban sidii maski.
Aad u mahadsan tahay. Waa eeg daawadayaal, qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.